Waddankan maanta ka tirsan dunida koowaad ee haysta baasaboorka ugu awoodda badan caalamka waxaa abuuray hal nin, la'aantiisana maanta ma ahadan mid jira. Ma ahayn boqor iyo madaxweyne midna, waxa uu ahaa shakhsi iska caadi ah, laakiin hadaf iyo go'aan leh. Isaga ayaa sameeyey oo ka dambeeyey in dhulkani uu noqdo mid calan leh, madax bannaan, adduunka oo dhanna laga ixtiraamo. Sannadihii lixdameeyadii waddankan yari waxa uu qarka uu u fuulay in uu ka mid noqdo dalka weyn ee ay deriska ay yihiin, maxaa yeelay waxa uu ahaa baylah aan cid danaynaysa jirin. Maadaama dhulkani uu yahay mid aad u yar, waa la yasay. Waddanka deriska ah ayaa isku diyaariyey in uu qaato. Dalal kale ayaa ku taageeray oo waxa uu qorshuhu u ahaa in dhulweynaha lagu daro. Hal nin ayaa diiday oo maya yidhi. Safarro kala duwan ayuu dunida ku kala bixiyey, meel kasta qayladhaan ayuu ka sii daayey, isaga oo kor ugu sheegaya in dhulku uu noqon karo dal madax bannaan. Madaxda caalamka ayaa mid mid uu ula kulmay, khudbado ayuu ka jeediyey meelaha la isugu soo baxo. Dagaal adag ayuu u galay in uu dalkiisa uu helo madax bannaani buuxda. Inkastoo uu keli uu ku ahaa dhaqdhaqaaqa dal dhan lagu aqoonsanayo, haddana waa uu diiday inuu isdhiibo ka gadaal markii hogaamiyeyaasha qaar ka mid ah ay ku qosleen. Ma taqaanaa ninka? Waa Lee Kuan Yew. Inkastoo uusan noqon madaxweynihii amaba boqorkii ugu horreeyey, haddana hubaal waxa uu carrigiisa uu u horseeday mustaqbal cad oo ifaya. Ma taqaanaa waddanka? Waa dalka yar ee qaniga ah ee Singapore. Waa waddanka sanadkan 2026-ka iska leh baasaboorka ugu awoodda badan inta dalku gal caalamka ka jirta oo dhan, sida laga soo xigtay shaxda sanad kasta dib u eegista baasaboorada dunida samaysa ee Henley Passport Index. Baasaboorka Singapore waxa uu noqday kan ugu fiican ee ugu awoodda badan caalamka oo idil. Waxaa kaalinta labaad, saddexaad iyo afaraad ka galay Jaban, Koonfurta Kuuriya iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ninka dalka iska dhan abuuray ee Lee Kuan Yew waxa uu dunida uu tusay in waddan aan lahayn wax khayraad dabiici ah, biyaha la cabana dibadda looga soo daldalo, uu noqon karo mid ka mid ah kuwa ugu horumarsan koonka. Singapore waxaa heerkaasi gaarsiiyey ma aha kalluumaysi, macdan dhulka ku jirta ama gaas iyo batrool, ee waa aqoonta iyo waxbarashada oo ay xoogga ay saareen, maamul wanaag ka maran musuq maasuq iyo guntigiijis dhaqaale. Maanta Singapore waa mid ka mid ah waddamada ugu ammaanka badan, ugu qanisan, ugu horumarsan, islamarkaana dhaaftay dalalkii waaweynaa ee doonayay in ay mar qaataan sida Maleesiya iyo Indoneeshiya. Waxa uu waddanku uu caan ku yahay daaro dhaadheer oo casri ah, waddooyin nadiif ah, kaabayaasha dhaqaalaha oo ah kuwa ugu casrisan. Dadka dalkani waxa ay helaan dhammaan adeegyada aasaasiga ah ee uu aadanuhu u baahan yahay. Dembiyada ayaa aad ugu yar, kuwaasi oo ku dhowaad eber ah. Waxaa intaasi u dheer in ay Singapore ay ka mid tahay dalalka ugu dhaqaalaha xooggan qaaradda Eshiya oo dhan. Ogow oo waddanka aynu ka sheekaynay waa hal magaalo, mana leh dhulbeereed ay wax ku beertaan ama magaalooyin iyo gobollo ay dadweynuhu ay degaan. Singapore waa caasimadii, islamar ahaantaana ah isla waddankii. Lacagta dalku waa dollar, waxaana loo soo gaabiyaa SGD. Calanku waa laba midab, casaan iyo caddaan. Waxaa kale oo uu calanku uu leeyahay bil iyo shan xidigood. Waxaa calanka la sameeyey kolkii dalka loo diyaarinayay madax bannaanida sanadkii 1959-kii. Dalkan sida waalida ah u horumaray waxa uu ku yaallaa Koonfur Bari Asia, gaar ahaana gacanka Maleesiya. Dhaqamo kala duwan ayaa halkan ku kulma gobolka uu ku yaal awgii. Cuntada laga cuno waa Chinese, Malay, Indian iyo qaar ka soo galay halka ay Yurub iyo Asia iska galaan. Ra-iisul Wasaare Lawrence Wong ayaa bishan aynu ku guda jirno ka yaabsaday dunida kadib markii uu golihiisa wasiirada uu ka buuxiyey dhallinyaro 20 jiro ah. Waxa uu sheegay inuu dalka uu u baahan yahay dhiig cusub oo carcartiisa wata si ay waayeelka ay u nastaan. Afafka lagaga hadlo waa ay kala gedisan yihiin marba haddii dad kala duwan meesha ay ku dhaqmeen. Waa afka Ingiriisiga, Malay, Tamil iyo af lagu sheegay afkii reer Singapore ee Mandarin. Ha ku qoslin goorta lagu sheego cabirka ama bedka waddankan waa 735.7 kilomitir oo keliya. Singapore waxa ay madax bannaani buuxda ay heshay sanadkii 1965-kii. Qarnigii 19aad, Singapore oo markaa dhul iska bannaan ahayd, Ingiriiska ayaa ku habsaday si uu uga dhigto meel uu uga duulo dalalka kale ee Eshiya, islamar ahaantaana uu xarun ganacsi uu uga dhigto. Intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, Jabaan ayaa mar qabsatay. Wakhtiyada dagaaladu ay socdeen, Singapore waxay ahayd dhul yar oo aan wax dan ah laga lahayn. Singapore waa dalka keli ah ee horumaray isagoo aan lahayn kalluumaysi, macdan, beere iyo tan ugu daran oo ah biyaha caadiga ah ee la cabo oo lagaga soo waarido dalka dariska ay yihiin ee Maleesiya.
Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.